Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa cabsi amni ka muujiyey saxamada ka jirta wadooyinka waaweyn ee magaalada iyo saameynta qaraxyada. Wariyaheena Sucaad Cabdicasiis ayaa warkan oo faahfaahinaysa.
Halkani waa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana ka jira jaam xoogan oo wadada ayaa isku xiran, iyadoo ay adag tahay in baabuurta wadadan isticmaalaya ay kala gudbaan. Shacabka Muqdisho ayaa aaminsan in qaraxyada ay dhacaan xilliyada wadooyinka ay jaamka yihiin ama ay ciriiriga noqdaan, taasi oo ay sababtay in shacabku cabsi dareemaan kolka ay la kulmaan ciriiriga wadooyinka ka jira, waxayna afka ku qabtaan tasbiix.
Waxaan dareemaynaa inta gawaariyaha meesha taagan ama bajaaja ee waddada jaamka ugu haysto mar keliya in la qarxiyaba gebigooda. Nafteenni baaba gacmahan ku haysannaa. Maxaan ku dejiyaa? Dee Ilaahay unbaa baryaa. Haa, cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna, sooma maqlin.
Horta welwelka waxaa waaye, waxaa kaaga sii daran qofkii oo ku dhahayo balanku beelnaa tahay waqtigii lagu balamo meesha. Yani hadda xisadoo kaleeto haddii 3 saac bilaabanayso, hadda maalintaada kaleeto jaamaa soo gala Bakaaraha, ciriiriyaa ka jiray. Waxaa dareemaya maanta ama uu qarax dhacaa, cabsi, welwel, anigoo lee soo diray waxbarasho ama dhex ku dhimataa. Maanta dhan waxaa ka welweleysaa ama dhimataa, xisadii dhan aa u socotay waxaa waaye niyad mama haysidba, jaamkaana u sababa. Haddana mid kale qofku wuxuu ku leeyahay balan ma taqaanid, saacad hebelaa lagu balamiyey, saacadda ma imaanin. Taas waxaa u sababaya waddooyinka ciriiriga ka jira.
Waxaan dareemaa cabsi aad ah, sida qarax inuu dhaco oo kale. Haddana waxaan isku qanciyaa wax walba amar Alla leh inay ku dhacaan.
Meelo cariiri mase jaam a ku tagto, sida hadda kahor baa la kulmi kale, sida isgoyska meesha Sayidka oo kale, madaxtooyada oo kale, hadda kahor aan kala kulmo kale meelo jaam eh, dhibaatooyin noocaas, ayadoo meeshana lagu celinayo, askari hortaagan, qarax oo ka dhaco kale. Marka haddii oo meel caqabad mase jaam ay tagto, mar walba waxaa filan kartaa dhibaatooyin u horseedaya qarax oo ka mid yahay oo kale. Marka welwel noocaas, ama meeshan baabuur qarax soo dhex galaa ama jaamka la iskaga faa'iidaystaa, waxyaalo badan baa shaki badan baa dareemaysaa. Marka caqabaddaas hadda kahor bay ugu dhacaa, saas awgeed marka haddana waa inaan mar labaad aan waa ka digtoona, laakiin amar Ilaahay ma celin karo.
Marka wax ley lagu fakara ma haddaad jaam aragto, jid ahaan waa looga bixi lahay, wax waqti walbo kaa lunsan waa heli doontaa. Laakiin muhiimadda waxaa weeye meesha haddii ay soo gasho ama qaraxo kale ama dhibaato kale, in meeshaas naftaada ay cabsi weyn ku jirto. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxaa waaye wixii la dareemi karo meeshaas ka taagan waa qarax inuu meesha soo galo. Wax hadda kaloo jaam oo dhibaato kaloo leeyahay ani ma ogi. Naftu inay meesha Ilaahay u gelshay waqtiga ugu talagala uu ka saari doono, bini'aadankan aana ka dugnaa bisinka hadduu qof bismillahi rabbi tawakal rabbi tawakal.
Jaamkaasna waxaa keenaya mataqaana waddooyinkii oo yar, baabuurtan waaweyn maalintiina lagu soo daynayo. Konteynar waddadan aa ujeeda, haddaa konteynar gees ka istaago, konteynar kalena gees maraayo, intay maray adi meel la mara ma lahan. Waddadii oo yar, baabuurtii waaweynna lagu soo daynayo, bajaajyadii oo nidaam lahayn, dhibaato weyn aan ka qabnaa. Horta badbaadada Ilaah iskale, naftaana Ilaahna gelshay, ma fahamta? Ana dhimashada kama baqarto, ma fahamta? Qaraxa kugu dhacayo waxaas ma aaminsan. Waxaa lagu qoray uurka hooyada markaa ku jirta intaasaa kugu dhacayaan. Laakiin dad badanaa aaminsan, waxay ku leeyihiin jaamka dhibaato badanaa lala kulma, waa kaa deganaya aniga.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kolka aan la soo kulmo wadooyinka uu jaamka ka jiro, waxaan dareemaa cabsi ballaaran oo la eg midda ay dareemayeen dadkii aan horey usoo wareystay. Shacabka ayaa qaba rajo ah in mar un ay dhammaanayaan cabsida laga qabo qaraxyada oo ay bedeli doonto nabad iyo xasilooni waarta oo dalka iyo dadkuba ay helaan. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.